Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Qodobo waaweyn waad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya waddankeena hooyo. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump oo ku guuleystay inuu kala jebiyo reer Yurub, isla markaa afka ciidda u daro shirkoodii oo guuldarro ku dhammaaday, garaad gacmeedka loo adeegsanayo laynta iyo xasuuqa oo la ogaaday cidda samaysatay. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump maxaa uu loogu tilmaamay inuu yahay doqon weynaaday oo damac falliwaali ah xambaarsan balse aan hirgelin karin, iyo sagaalka dal ee diyaaradda kibraysa iyaduna ay dul habtay, iyo weliba qodobadaasi kuwa kalead ku maqli doontaan. Aan ku bilaabo sonkan koraysiiyo waa 19-kii February, waa 2020 iyo laba shan qiimaha leh shan. Somaliland, sarkaal ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland ee booliiska ayaa la sheegay in la dilay oo lagu dilay midi. Askarigan oo saldhigga booliiska xaafadda Maxamed Mooge ee xarunta Hargeysa ayaa midi waxaa ku dilay, waxaa la sheegay in uu ku dilay taliyihii saldhiggaasi, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Gaashaanlahan ayaa la sheegay xilli uu ku guda jiray shaqadiisa maalinlaha ah, sida ay sheegeen ciidamada booliiska. Booliiska ayaa sheegay in taliyaha si argagax leh loo dilay, taasoo noqotay arrin aad hadalhaynteeda Hargeysa looga hadalhayo. Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasoo shaqadiisa ku guda jiray shalay markii si argagax leh ayaa loo dilay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska. Dilka waxaa geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge, ayaa layidhi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in dhacdooyin dhinaca markaasi dembiyada ay kusoo badanayeen Somaliland, oo iyadu inta badan ammaan lagu sheegi jiray magaalada caasimadda ee Hargeysa, amnigeeduna uu ahaa mid laisku haleynayay. Laakiin labadii sanoodii barkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in dad istooriyeynay iyo kuwo kale ay geysanayaan falkan, laakiinse ayaa ah mid ka duwan dhammaan marka loo eego inay ciidanka askarta iyaga dhexdooda isdileen. Dhinaca kalena, ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay soo qabteen oo ay gacanta ku dhigeen afar nin oo u dhashay dalka Yaman, kuwaasoo la soo qabtay iyagoo guri magaalada ku yaala dawooyin been abuura ku guraya kartoomo kana bedelaya taariikhda. Dhowaan markii ay soo baxday go-aanka ah in la mamnuucay inay Somaliland laga iibiyo dawooyinka xilligooda ay dhaceen, ayaa dadba waxay u agtahay in arrintaas la fulinayo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in raggan ay soo qabteen ay howlgal ka fuliyeen, howlgal ay kusoo qabteen howlgal ay ka fuliyeen mid ka mid ah xaafadaha Hargeysa, oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo farsameynayay dawooyinkan oo dhacay, isla markaa la doonayay dadka in lagu waabeeyo. Haddaba wararka ayaa sheegaya taliyaha qeybta bari ee magaalada Hargeysa, Gaashaanle Sare Axmed Siciid, uu imin oo nimankan Yimaniinta ah uu ahaa howlgalka ninka bixiyey in lagu soo qabto, islamarkaana waxay sheegeen in dawooyin taariikh been abuura loo sameynaya ay ku qabteen. Dawooyinkan ayaanu soo qabanay raggan Yimaniyiinta ah, iyagoo inta ay urursadeen dawooyinka dhacay kadib ugu guraya karaatoon cusub oo loo sameeyey taariikh aan run ahayn, ayuu yidhi taliyu. Maxamed Cilmi Yaasiin oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa ku tilmaamay mid gebi ahaanba guuleystay. Dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inta badan in loo keeno dawooyin dhacay oo aad iyo aad khatartooda u leh, kuwaasoo la aaminsan yahay in si kasma ah looga bedelo taariikhda, kadibna hadhowto dadka dawo looga dhigo, taasoo dhibaato aad u xooggan oo dheeraada ku noqon doonta iyo dalka koonfurta. Koonfur Galbeed Soomaaliyana heshiis ayaa la gashay mid ka mid ah wadamada Carbeed, iyadoo oo baryihii ugu dambeeyay soo badanayaan maamul goboleedada heshiiska tooska la gelaya dowladaha shisheeye. Waa waxyaalaha la yaab kale. Inkastoo sharciga caalamiga ee federalismka uusan ogolayn in heshiisyada caalamiga ay wada galaan maamul goboleedada iyo dowladaha shisheeye, haddana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa heshiis afskarada la saxday shirkad laga leeyahay dalka Kuwait. Shirkadan ayaa sida ay wararku xaqiijinayaan lagu magacaabaa Carab Digital Holding, waana mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Kuwait. Sida ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ay sheegeen, isafgaradkan waxa uu dhacay 18-kii bishan oo aanu ku guda jirno, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in uu dhacay maalintii shalay ahayd, sida wararka qaarkood ay sheegeen. Safgaradka ayaa waxa uu ka dhacay oo lagu saxay caasimada wadanka Kuwait ee Kuwait. Waxaa safgaradkan dhanka Koonfur Galbeed u saxay wasiirka dekedaha Maxamed Cumar Xaaji, halka dhanka shirkadda Carab Digital Holding uu u saxay maareeye ku-xigeenka Fahad Dawsari. Wararku waxay sheegayaan in goobta isfarka lagu saxeexay goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba wararka qaarkood ayaa sheegaya in heshiiskani uu ku saabsan yahay dekada magaalada Baraawe, sida ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed oo markii dambe ay xiganaysay BBC ay sheegeen. Isafgaradkan ayaa ahaa mid lagu horumarinayo mashaariicda waaweyn ee laga fuli doono Koonfur Galbeed. Waxaa si gaara uu isafgaradkani u taabanaya horumarinta magaalada qadiimiga ee Baraawe, si gaar ahna dekada magaaladaasi. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed oo diiday magacooda in la xigto ayaa waxa ay BBC sheegtay.
Inay waxaa la saxeexay inuu iminka waa is-afgarad oo aanu weli heshiis rasmi ah loo bedelin, islamarkaana weli uu socdo wadahadallada. Waa heshiiskii saddexaad ee maamul goboleedo ay galaan intii Xasan Sheekh Maxamuud 3da sannadood ka yar ee uu haystay dalka. Waxaa ka mid ah is-afgaradkan in laba dekadood oo isku aag ku yaal laga dhiso magaalada Barawe, islamarkaasna labada dekadood mid ka mid a ay noqoto mid ganacsi, halka kalena ay noqoto mid kalluumaysiga khusaysa. Wararka ayaa sheegaya in aagga mashaariicdan lagu fuli doono uu noqon doono dhul dhan ilaa iyo 100 kilomitir oo laba jibaaran, sida wararka qaarkoodna ay sheegayaan ilaa 200, 500 oo milyan oo lacaga ayaa lasoo hadal qaaday, laakiin caddayn looma hayo. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo kheyraadka wadanka ay u muuqdaan kuwo ay ku tala xumaysanayaan dad kala duwan oo iyagu si aad iyo aad u xoogan markaasi u dhibaabeynaya. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay shirkii labaad ee ugu caansan kan caalamka o dhan ay qaban doonto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna markaasi dhinaciisa ka muujinaya in wadamada caalam islaami ay dhexdhexaad ka yihiin qadiyaadka waaweyn ee haddeer taagan ayaa ku dhawaaqay inuu martigeli doono shir heer sare ah oo ay wada yeelan doonaan madaxweynaha Ukraine iyo kan Russia. Inkastoo madaxweynaha dalka Russia ilaa hadeerta uu diidan yahay inuu madaxweynaha Ukraine la kulmo laba siyaabood, laba shuruudoodna uu ku xiray, taasoo kale ah: kow, in mudaxileedkiisa uu dhammaaday bishii May, sidaa daraaddeedna uusan u aqoonsanayn madaxweynaha Ukraine. Ta labaadna ay tahay in uusan isagu ahayn qofka dagaalka sida dhabta u wada ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay yihiin kuwaasna ay wax kala dhexeeyaan. Haddana Erdogan oo ay si gaara saaxiibo u yihiin Putin ayaa wax intii uu la kulansanaa Zelenski oo joogay magaalada caasimada ah ee Ankara waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay inay jiri doonto wadahadallo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay dhinacyadu ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah, taasoo ku xigi doonto marka uu soo dhammaado shirka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dadka xildhibayaasha aadka ula socda arrimaha siyaasadda waxay ku tilmaameen inay suurtagal aysan noqon karaynin in shir noocaas oo kale uu dhaco, sababtoo ah inkastoo Erdogan uu miisaan ku leeyahay masraxa siyaasadda ee labadan dal, dhexdhexaadna uu ka yahay, hadda ka horna uu ku heshiisiyey qadiyadii wixii loo yaqaanay qamandida Badda Madow, haddana waxay lagu tilmaamay in ay tani gebi ahaanba ay meesha ka saari karto wax loogu yeedhay markaas is aqoonsi la'aanta dhinacyada. Wixii loo yaqaan the Black Sea Grain Initiative wuxuu ahaa mid ka mid ah kii ugu waaweynaya dowladdaas ay samayso. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa ku tilmaamay inuu la dhacsan yahay doorka madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay oday miisaan ku leh caalamka. Wuxuu sheegay in ay si aad u xoogan haddii ay yihiin Ukraine ay uga dhursugayaan qadiyadan. Wuxuu ku tiraabay in dowladda dalkiisa ay doonayso inay u rucleyso inay wadanka dagaalka sida keliya looga joojin kara ay tahay in wadankooda lagu soo daro. Wuxuu meesha ka saaray in dagaalku istaagi doono tan iyo inta Ukraine lagu soo dari doono mawduuca. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa diiday in uu Ukraine madaxweynaheedu uu yimaado shirka, wuxuuna sheegay in uusan hadeerta door fiican uusan ku yeelan karin arrimaha qaarkood. Wararku waxay sheegayaan inay marmar ka dambaysa arrimahan ay soo baxayaan, wax loogu yeedhayna ay tahay sii socodsiinta qorshayaal dhowr ah, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, muuqaal laisla wareegayay baraha bulshada ayaa waxay sheegayaan in gaari loo yaqaano gaariyaasha nooca faanka ah oo gubanaya lagu tilmaamay in laga yaabo in dad soo galooti ah gebi ahaanba dab lagu qabadsiiyey, taasoo la sheegay in dadka dabka la qabadsiiyey ay ahaayeen dad soo galooti ah oo maamulka madaxweyne Trump ay baabuur basa ay saareen. Laakiinse dowladda Maraykanka ayaa beenisay inay arrintaasi dhacday, waxayna sheegtay inaysan dab la qabadsiin gaari dad ay saaran yihiin soo galooti ah. Sidoo kalena dad lagu xidhxidhay silsilado ayaa la arkayay oo dhaxda iyo lugaha laga dabray oo iyagana diyaarad lagu gurayo. Waxaa la sheegay in ficilada foosha xun ee maamulka Trump uu ku kacayo ee bini'aadanimada ka baxsan ee lagula kacayo dadka soo galootiga ay argagax geliyeen hay-adaha xuquuqul insaanka oo ku tilmaamay in dalka Maraykanka uu marayo marxaladii ugu liidatay dhinaca xuquuqul insaanka abid. Qaybta labaad beerka wararka wacala dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan.